Bal dadka isu sheeg, Axmed waa kuma?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin wabacd. Runtii Sahan TV aad baa u mahadsantihiin, in badanna waan ka hadlay. Aniga waxaa la dhahaa Axmed Maxamuud Cabdi, nin waxbarashadiisa ilaa heer levelka ugu sarreeyay mustawiyaadka magister ka gaaray baan ahay, qayb diini. Waddankana waan u soo adeegay iyo shacabka min marxalada xadaano ka bilaabato, ama iskuul ha noqoto ama madrasa ha noqoto, ilaa heer jaamacadeed oo qaybta diiniga aan ku dhigay, qaybta maadigana ilaa secondaryga oo markii igu dambeysay county aan Carabic iyo mawaad noocaasi ku lahaa. Intaasoo dhan nolosha waan ka soo shaqeeyey. Dadkii lagu bilaabay Ibrahim Academica ka mid ahaa ee soo dhisay. Alxamdulilah, nolosha waxbarasho hadday noqoto ibtidaa'i, mutawasit, thanawi ilaa heer jaamacadeed oo dhan diini ah, dhan maadi ah, intaba waa soo maray. Yani 2003dii ilaa iyo aminkaasa waxbarasho ku jiray oo aan wax bixinayo, dhigayay asleyn iyo dhinacyo walbo dhan ah. Ila alaan intaas nolosha unbaa ku jiraa. Intaasaan kusoo koobi karaa nolosheeda.
Waa mahadsan tahay, Doctor Axmed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waad aragtay qaynuunkii la soo bandhigay ay dowladda soo bandhigto, shacabka dalka loo soo bandhigay usbuucii dhawey.
Waxaa ka hadlaysaa umaleyna religion policyga, organization policy 2024.
Adigu sideed u aragtaa? Bal faa'iidooyinkiisa inta aanan gaarin, sideed u aragtaa sharciga?
Yani horta Haashimow, nolosha maalinba waxbaa imaani soo kordhi. Noloshu sideeda hore ma ahanayso, isbeddel bay leedahay. Yani isbeddelka ama waad la jaanqaadi ama waad ka dhacaysaa, labadaba mid. Shuruucda waddanka way socotaa oo marba dhinac bay ka imaan, ayadoo qaabab kala duwan ah. Saasoo kale noloshii caadiga ahaa ee xayaatada ahaa way soo bedelaysaa oo mar walbaba dhan bay ka imaan. Hadda mashruuc waxaa jira qaanuuni ah oo dadka la raba in loo soo bandhigo oo siyaasatulmunadamaat addiiniya markii carabi ahaan loo tiiriya noqon karo. Runtii isagoo tarjumaysan oo dhammaystiran baan aniga arkay, waan akhriyey gebigiisa dhan. Dee nolosha isbedelaysa ee marba dhinac ka imaanaysa yuu qaanuunkan qayb ka yahay. Mar hadday noloshan isbedelayso, waxaa muhiim ah dee in nolosha xaq iyo baatilba waa laisla kaca kufi. Taxadiga weligeed yaalahedna wuu ka jiray oo xaq iyo baatilkaba iyo khayrkeedaba dhan walbuu ka imaanay. Marka kacakufkii nolosha ee waddanka ee nooc walba ah, ee siyaasadeeda iyo wax walba oo dhan ee isbedelayay, ee xilkeedu isbedelayay, ee shuruucdeeda isbedelaysay, qayb ka mid ah oo soo korodhay waay. Qaanuunkanna haddee wuxuu ka dhashay 2004tii arrintii Shakahola ee ninkii gaalka ahaa intuu ku xareeyey dadka uu yidhi sooma weligeen alihin ilaa Ilaahay aad kala kulmaysaan, lacagta intuu ka arubsaday 400 iyo mazaada, kuwa qaarna hadda hataa meydadkoodii iyo la raadinayo iyo noloshoodii wax walboo dhan ayuu ka dhashay. Markaasuu madaxweynaha wuxuu diray guddi. Guddigaas dad muslimiina ku jiray, laba nin oo sunni ah oo Sheekh Ismaaciil iyo nin kale oo MPgii laga soo dooranayay Mombasa ee nominatedka ahaa, iyo mid shiica ah iyo kuwo kale oo diimaha kale ah yuu qaanuunka ka dhisnaa. Dee qaanuunkiina waxyaalay soo qoreen nimankii oo uturuuxa ah ama la horgeynayo dadka publica, lasii horgeyn doono dowladdii wax walboo dhan. Kiniisadahana waa ka kaceen oo mudaaharaad badan bay sameeyeen. Way ka hadleen oo waxay dheheen xorriyaddeena la qayidaya, ayagaana sababayba. Dee mushkilo kastana markay timaado wax unbaa ka dhalan. Sideedana waxaa jira, Haashimow, nolosha waxaa tartamaa dee maamulkan cycolaha ku dhisan ee cilmaaniyadda ku dhisan iyo maamulka diiniga ah. Dunidu weligeed allahed way isla legdami jireen, legdan baa ka dhexeeyey. Wax hadda soo bilowdayna maaha. Faransiiska shuruucdiisa markuu qaadanayay qawaaniinta, kiniisadaha la dagaalamay oo iswadeen ilaa markii dambe uu ka reeyo.
Psycholaha iyo dhanka religionskana waa wax ka jiro challengekaas, laakiin dhowr mulaaxadaad baa jirta. Insha Allahu tacaala waan sii dhammayn doonaa.
Waa gartay. Marka annaga ka Waqooyi Bari ahaan amaba shacabka tirada badan ee muslimiinta, maxaa faa'iide ah oo uu leeyahay, maxaa khasaare ah oo uu leeyahay? Faa'iidada aan ku hormarno.
Horta Haashimow, ma jirto sideedaba shareecada Islaamka markii laga hadlayo, ma jirto wax la dhaho, markii laga hadlayo masaalixda dunawiga ah ee adduunyada, markii laga hadlayo khayr maxdi ah, yani way adag tahay dunida ama waa naadir ay dhahaan culummada. Yani wax khayr oo keligiisoo miiran ma laha. Wax kasta oo dunidan ka jiro ama khayr ama fasaad ah, dhinacna wuu ka fiicnaanay, dhinacna wuu ka xumaanay. Marka wanaagga, fiicnaanshaha iyo xumaanshaha labadaba waa ku jiraa. Galaaska yar ee biyaha aad cabto, yani hadduun wax kuu geysanin, waa waxa ugu fudud eed cabto waay. Hadduun wax kuu geysanin, waxaa laga yaabaa inay intay kaadi ku qabato aad musqushaa gasho. Marka waxa ugu yar ee fawaa'idda ah kolley waa ku jirtaa in culays ah. Haddaad guursato, dee guurka ma aha maslaxa bis, ee waa culayskiisana wuu leeyahay iyo wax walboo dhan. Qawaaniintan marka naftirkooda markii la miisaamaya faa'iidada iyo khasaarada, waa in lagu dhiso yacni dhankay u badan tahay, maxaa fawaa'ido ku jiraa, maxaa khasaarooyin oo ku jiraa. Anigu waan wada akhriyey taqriiban shan lix baab waayo, laba baabee dambe unbaa culeys uu ka imaan karaa. Inta hore waa qeexid iyo siduu yahay iyo waxa keenay iyo asbaabta lagu garan karo iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan qeybaha diiniga iyo waxyaalahaas ka sheekooyin badan ay u badan tahay. Inta dambaa yaa qawaaniin ku jiraan. Qawaaniinta markay saa ku jiraan, waxay u baahan tahay marka daraasa wax la dhaho shareeca Islaamka ah oo masaalix iyo mafaasid la daraasaynayo, ama mafaasiddu say u kala culus yihiin la daraasaynayo. Mar waxaa iska hor imaani laba maslaxo iyo mafsada iska hor imaan, marna waxaa iska hor imaani mafsado keligeed. Mafsadooyinka markay iska hor imaadaan, ta fudud baa la daysadaa, ta culus baa laga tagaa. Markay isku ka hor imaata masaalixda iyo mafsadadana, midkii xoog badan iyo xukunku la raacaa. Hadduu xoog bato dhanka mafaasidda, waxaa la dhahaya masaalixda lama eegayo, mafsadadiisaa ka badan. Hadduu bato dhanka maslaxada ah oo mafaasidda ay iska yaraato, dhankana la rajaxayaa. Tacaarudaadkaasi markii laga tago oo iska hor imaasiga iyo masaalixda iyo mafaasidda, waxaa kale oo qaanuunka u baahan in laga daraaseeyo maxaa laga qaban karaa. Isagana waa asaas kale oo u baahan in laga daraaseeyo oo la ogaado maxaa laga qaban karaa. Kuwo mafaasidda ama masaalix waxay noqotaba waxba lagama qaban karo. Markaan waxba laga qaban karin, dee wax ku saaran markaa ma laha. Kuwana hadday noqoto wax baa laga qaban karaa, ma la yarayn karaa mise waa la tirtiri karaa? Haddii la tirtiri karo waa la tirtiri, haddii la yarayn karana dee mafsadadii culuseed in la yareeyay qasab noqonaysaa. Hadday sidaa tahay, marka qaanuunku wuxuu u baahan yahay dadkaa loo soo bandhigi rabaa, soo maha, in la akhriyo, culummada iyo dadka diinta leh iyo ahlu cilmiga iyo wax walba oo dhan inay daraaseeyaan, kadibna ay kaalmaystaan dadkii takhasuska u lahaa. Meelo qaar takhasusay u baahan yihiin dadka qawaaniinta iyo waxa yaqaano lala fariiso, kadibna haddana la fiiriyo maxaan ka qaban karnaa, maxaa la yarayn karaa, maxaa la tirtiri karaa, maxaa maslaxa ku jirta, maxaa maslaxa ku jirta. Dhinacyo wuu ka saxan yahay markaad yaro fiiriso, oo ma wada noqon karo shari maxdi ah. Yani in mu'asasaadka tacliimiga ah la nidaamiyo, oo hadda mu'asasaadkeena dhibaatooyin badan waa ku soo wajahan, ma nidaamsano. Markii la leeyahay yani fawdo, xataa waxay gashay waxbarashadii diiniga ahaa, oo waxaa iska bilaabanaya mar kastaba oo taagan inay ay jiraan madaaris laiska kor furayo, madaaris laiska kor furayo, waxbarashooyin laiska kor ciyaarayo, oo cilmihii hataa waxba kuman uuna soo saarayn, maraaxiishii jaamacadda markay imaadaan uu khariban yahay. Marka in mu'asasada la nidaamiyo oo shahaadooyinkooda la aqoonsado oo ay wax taraan oo ay wax qabtaan mujtamacii oo la diimeeyo, la dowladeeyo, Diinta naftarkeeda waagii hore waxaa jiray qaanuunkan markii lagu darayay qadaaga, markii lagu dhex darayay dowladda, qaadi court markii lagu darayay, waa laga hor imaaday, waa lagu kacay. Maalin horena markii la yiri ha laga saaro, waxaa la arkay inay dan ku jirto muslimiinta oo ku daaya la dhehena lagama saari karo, qaanuunkeena waa qasab inuu ku jiro. Yani waxaa laga yaabaa mu'asasaad badan oo madaaris ah yaa waxay dowladdii registrationkeedii iyo shahaadooyinkeedii iyo ictiraafkeedii iyo waxaasoo dhan dhib ka haystaa. Hataa waxaan arkay qeybo ka mid ah wuxuu ka hadlayaa qaabka loo register gareeyo inuu dhib ka jiro oo mashaakil ka jirto, waxyaalahaas oo dhan yuu kaga hadlayay. Qeybo ka mid ah markay dhibaatooyin ugu imaadeen amniga iyo security-ga oo dhibaato mar gobolkan uu waajahay, waxaa dhacday in mu'asasooyin lagu cararo oo la dhaho bal aan inteen hoos galnaa, seen sameynaa, seen wax kula badbaadi karnaa. Marka haddii uu masaalixdiisa ay ka badato, dee wixii mafaasidee la yarayn karo unbaa laga hadlay. Hadday masaalixda hallawdana, wixii ay khariban tahayna sida lagu fududayn lahaa ama wax walboo dhanaa laga fiirin. Laakiin Haashimo, hal baan ka digay inaan dabakafuul noqonno ahlucilmiga oo mawduuc kasta ay noqdaan kuwa gadaal ka soo gaaro. Waxaa jirtay waaba kaameerooyinka iyo waxaasi waan la dagaalamay. Waxaan nidhi waa taswiirkan iyo videoyada la duubayo waa xaaraan. Waxaa bartay qoladii nolosha ka dhacsaneed ee ardaallo u badnaa yaa qaaday. Markay qaadeen kadib ay culummadii hadda ku baraarugeen oo hadda bilaabeen in la dhaho dibaa loo duubay muxaadarooyinkeenna hala duubo, duruusteenna hala duubo, janaalla aan furanno, live aan usii dayno. Marka waxaan noqonnay dabakagaar. Noloshu noo istaagi mayso oo joogsan mayso. Qawaaniin hadday noqoto joogsan mayso, dhinac walba noqon joogsan mayso. Yacni waxaa la rabaa nolosha inay dadku ahli cilmiga ka noqdaan dadkii hagayay, ayna noqonin dadkii gadaal ka soo fulay. Markii qaanuunkan hadda la diyaarinayay waa laga kala cararalayaaba oo ama labada nin bis inaan ku darsanno. Markuu berita fulana ama uu guda galana waxaan saan uga cararaynaa, haddana marka dambe ku qasbanaanaynaa. Nafs alqisa qaadiyaashay naga haysataa. Markii laga wada buuxsamay kadib hadda waxaan leenahay bal qaadiyaashay noo gala oo sidaa noo sameeya. Taxaddi badana marka u baahan nahay. Kulley siraaca wuu socdaa. Annagana aqaliyadaan nahay, dad muslimiin oo laga loo talinaya. Marka inaan dhinacyada nolosha ee beritana saamayn doonto aan ka istaagno ama aan akhrin wayno ama qawaaniinteeda aan wax ka noqon wayno ama calal aqal waxaan maxaan ka faa'idi karnaa, maxaan ka khasaaraynaa aanan miisaami wayno oo sida looga aamusnaado, muslimiinta ooga maqnaadaan, waa ayaan darro. Inaan dabakafuul markii beritana martana aan dhahno gadaalan ka soo gaarayna. Waa horaa waxaa la mariyey qaanuun lalahaa argixisiyo waxaasoo lagula dagaalamay, anaguna dhibaya aan ka sheeganayn. Kan mu'asasaadkii diiniga dhan baa yuu saameyn doonaa. Mar hadduu saameyn doono waxaa qasab ah markii la dhaho waa lasoo bandhigayaa inaan anagoo akhrinay bandhigiisa aan waxaan diidannahay, ha waxaan faa'iidi karno, war maxaa noogu jiraa, maxaan inaan daraasayno qasabaan nahay.
La eegay khasaarihiisa iyo la akhriyo.
Ilaa haddii kale daba kafuul iyo kadaba orod iyo hadda wuu tagay iyo waxba kama qaban karna iyo waxaa muhiim ah kanaasiidooyinka ayagaa sababay, laakiin kuma ekaan doonto. Mar kasta oo qaanuunka wuxuu sheegayaa xurriyadda hadda diiniga oo kale waa xor buu leeyahay dastuurka waddanka, laakiin haddana isla dastuurkaasii xadidaya. Muxuu ku xadidayaa? Qodobada qaanuunkan ku jirta ay ka mid tahay dastuurka inuu xadidayo. Hadday xaalad amni timaado, xurriyadda diin waa la qayidaya, waa la xadidaya. Oo hadda masaajidadii wixii o dhan waana laga xiray markii ay soo dhacday security la'aan oo habeenkii ma socon kartaanaan la lahay. Hadday xaalad caafimaad timaado waa la xadidayaa xurriyaddii diiniga ah oo lama fasaxay, qaanuunka naftirkiisay ka soo bixinayaan. Wayna dhacday oo hadda waagii coronagii waad aragtay masaajidada intiina laga xiray, markii dambena in la yidhi intaasoo mitira isku jiraysaan. Yani ma aha xurriyadda qowlka diiniga ah mid mutlaqa bise ah sidaan aaminay ama nalagu sheekeeyey bise ma aha, laakiin hadda mawaadiisa markaad akhriso qaanuunkan waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo xadidaya. Wuxuu sii sheegayaa inuu khalal sii jiro qaanuuni ah. Tilmaamidda uu tilmaamay waxay keeni doontaa in qawaaniinta ay soo farageliyaan. Ma ka fiirsan doonto. Mar haddii lagu soo faragelin doono oo la imaan doono, war maxaa dan noogu jira?
Inteen gaari karnaa, inteen iska yareyn karnaa, inteen fududayn karnaa?
In xataa bal nidaamkii dowliga ahaa ee lagu hoos noolaa lala jaan qaado.
Bal halkal dee waabaad ku khasbannahay. Hadday dowladda maanta hadday tirahdo masaajidka waa xiray, waxa ayaa dara ah oo taagan. Dad qaar waxay ka fiirinayaan qawaaniintan maslaxadooda gaarka ah. Waxay ka fiirinayaan ani xafiis hebel haddaan ahaa, anaa dadka mathali jiray, ani haddii shaqadayda la qaato aniga meel cidlaan kusoo dhigi. Haddaa saa ka fiiriso, dee dantaadaa ka fiirinaysa, mujtamaca ma fiirinaysa.
Mujtamaci ku baaba'ayaa meesha.
War mujtamaca maxaa ku imaan karaya hadda muhim in la fiiriye, maxaa xafiis hebel uu wayn doonaa iyo muxuu wayn doonin iyo yaa u talin doonaa yaa u talin doonin, taa ma aha qadiyadii laga hadlaya ma aha. Waana midaasaan arkay.
Hadda laftigeeda dad waxaa jira iyagoon akhrinin isla markiiba laablakac soo booday oo dhahay bilkuliyanba annagu nooma wanaagsano qaynuunkan. Dadka iyagaa ka warran
Wallaahi
Soomaali ah
horta mushkilada taagan waxay tahay, annaga dad waxaan nahay maqalka iyo hadalka u fudud yahay. Qaanuunka asagoo carabi tarjuman yahay, isagoo carabi ah yuu tarjumay min alif ilaa yaa, gebigiisoo dhan oo wada dhamisan, isagoo ingiriisu qoran yahay. Labadii luqadood ba haddaad garanayso, dadka in marka maskaxdooda lagu ciyaaro ma ah. Yacni marna inaan ka sheeganno mu'asasaadkeena lama sajilo, dowladda shahaadooyinkeena ma ictiraafsano, qadaayaadkana nagu haystaayoo dhibkaasi muhamashiin baan ku nahay. Dhinac kalena aan haddana markii lagu soo farageliyo, waa haddii ay noqoto dowladda inay soo gasho systemkan, yacni saameynuu lahani. Saameynta marka waa in laisla miisaamo, war fawaa'idda iyo khasaaraha yaa badanna. Maxaan marar qaar baad moogtahay alaab hataa markaad ganacsiga ku jirto waad xaraashgadi, liannahu hadday kula sii taallo way ka sii daraysaa. Qaanuunkan hadduu yahay inuu khatartiisa badan tahay ama nolosha ay kuu saameyn doonto, dee berita markuu maro waxba kama qaban kartid. Maxaa yarayn kartaa marka? Populationka waa u baahantay inaad intaa soo baxda aad tidhahdo maxaan yarayn karnaa. Shalay kama qaybgelin lagaama yeelayo oo rag baa kuu galay oo muslimiinta ku mathalayay.
oo ku matalayay
Maanta markii lasoo bandhigayana waan ka maqnaa ma soconayso, oo qawaaniinta waddanka markii lasoo bandhigayo waxaa lagugu xukumayaa dadkii loo soo bandhigay waxay ogolaadeen. Beritana aqlabiyaa kaa shaqayni oo wax walba oo dhan samayn. Marka dunida islaamkana waxan wuu maray, ama ha ogolaadaan ama iyo ogolaanin, ama ha ku qanacsanaan ama ku qanacsanaan, dowladahu way soo faragashatay hadda dowladdii iyo systemkeeda iyo wax walba oo dhan inay nolosha waxay saameyn karoo dhan oy diinta ku jirta ay faraha la soo gasho. Way la soo gashay. Marba haddii gurigii lagugu imaado oo faraha lagula soo gashaday, dee saad adiga rabta maad u leexini mise siday rabtaad u leexini mise meel dhaxaad iskugu imaan doontaan, waad ku qasbantiin ha danihiina.
oo shacabka danihiisa ka dhex muuqdo
Laakiin haddaad dhahdo aniga waa dowladda laga hor imaaday aan ku mudaaharaadna bes ah, oo sidii waagii banana iyo orange la oran jiray un, oo nin qaar intuu soo booda dhahay aniga muhiimba iyo ma aha banana iyo orange, aniga dowladda Kenyan ka go'nahay, taas no un baan dhihi, waxay la timaadaba no un baan dhihi. Dee no haddaad tiraahdo waad dhahday sax, waddankiina uu ku nooshahay, maxay ku tari?
oo waddankana aad ku nool
Waxay la mid tahay nin gaari Nairobi u socda intuu koray Gaaris u soo jeesto oo dhahay ani Nairobi ma aadayo. Fi nihaaya gaarigaas soo wada Nairobi u geyni. Qawaaniintan marka waa waxa adiga ku geyn doono waayo, lagugu xukumi doono oo ku mari doono oo wax walba o dhan. Waxaa u baahan tahay marka haddaad u baahan tahay inaad tiraahdo war maxaa ii daran, war tan bal tan ka bixi, ma laga bixin karo, bal sidan u bedel. Yani marna inaan ka sheeganno mu'asasaadkeena lama sajilo, dowladda shahaadooyinkeena ma ictiraafsano, qadaayaadkana nagu haystaayoo dhibkaasi muhamashiin baan ku nahay. Dhinac kalena aan haddana markii lagu soo farageliyo, waa haddii ay noqoto dowladda inay soo gasho systemkan, yacni saameynuu lahani. Saameynta marka waa in laisla miisaamo, war fawaa'idda iyo khasaaraha yaa badanna. Maxaan marar qaar baad moogtahay alaab hataa markaad ganacsiga ku jirto waad xaraashgadi, liannahu hadday kula sii taallo way ka sii daraysaa. Qaanuunkan hadduu yahay inuu khatartiisa badan tahay ama nolosha ay kuu saameyn doonto, dee berita markuu maro waxba kama qaban kartid. Maxaa yarayn kartaa marka? Populationka waa u baahantay inaad intaa soo baxda aad tidhahdo maxaan yarayn karnaa. Shalay kama qaybgelin lagaama yeelayo oo rag baa kuu galay oo muslimiinta ku mathalayay.
oo ku matalayay
Maanta markii lasoo bandhigayana waan ka maqnaa ma soconayso, oo qawaaniinta waddanka markii lasoo bandhigayo waxaa lagugu xukumayaa dadkii loo soo bandhigay waxay ogolaadeen. Berritana aqlabiyaa kaa shaqayni oo wax walba oo dhan samayn. Marka dunida islaamkana waxan wuu maray, ama ha ogolaadaan ama iyo ogolaanin, ama ha ku qanacsanaan ama ku qanacsanaan, dowladahu way soo faragashatay hadda dowladdii iyo systemkeedii wax walba oo dhan inay nolosha waxay saameyn karoo dhan oy diinta ku jirta ay faraha la soo gasho. Way la soo gashay. Marba haddii gurigii lagugu imaado oo faraha lagula soo gashaday, dee saad adiga rabta maad u leexini mise siday rabtaad u leexini mise meel dhexaad iskugu imaan doontaan, waad ku qasbantihiin.
Shacabka danihiisa.
Ha, danihiina. Laakiin haddaad dhahdo aniga waa dowladda laga hor imaaday aan ku mudaaharaadna bes ah, oo sidii waagii banana iyo orange la oran jiray un, oo nin qaar intuu soo booda dhahay aniga muhiimba iyo ma aha banana iyo orange, aniga dowladda Kenyan ka go'nahay, taas no un baan dhihi, waxay la timaadaba no un baan dhihi. Dee no haddaad tiraahdo waad dhahday sax, waddankiina uu ku nooshahay, maxay ku tari? Waxay la mid tahay nin gaari Nairobi u socday intuu koray Gaaris u soo jeesto oo dhahay ani Nairobi ma aaday. Fi nihaaya gaarigaas soo wada Nairobi u geyni. Qawaaniintan marka waa waxa adiga ku geyn doono waayo, lagugu xukumi doono oo ku mari doono oo wax walba o dhan. Waxaa u baahan tahay marka haddaad u baahan tahay inaad tiraahdo war maxaa ii daran, war tan bal tan ka bixi, ma laga bixin karo, bal sidan u bedel.